إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، موضوع aynu maanta wax ka odhan doonaa waxa uu ku saabsan yahay sifaatu almar'ati asaalixati fii dawi alkitaabi wasunna, tilmaamaha ay leedahay gabadha wanaagsani, innagoo tilmaamaha ka soo dheeganay kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mowduucu waa mowduuc u dan ah ragga, waa mowduuc u dan ah dumarka, hadday yihiin hooyooyin iyo hadday habla yihiinba. Sidoo kale ragga waa u dan hadday aabbayaal yihiin iyo hadday yihiin inamo iyo walaalo intaba. Lagama maarmayo oo waxaa loo baahan yahay sifooyinkan in qofkii muslimka ahaa ee gabadha ahayd ay ku sifaysnaato. Ninkiina waxaa looga baahan yahay inuu ku barbaariyo hablihii uu dhalay. Sidoo kale qofkii guurdoonka ahaa way khusaysaa. Sidaa awgeed ayaa mowduucu wuxuu yahay mowduuc ballaadhan oo qofna aanu ka baxahayn, dhammaan dadkao dhanna khuseeya, islaax iyo wanaag iyo hagaagna ishaaraya oo tilmaamaya. Gabadha wanaagsani waa rasuulku sala allahu calayh wasalam siduu ku tilmaamay khayru mataaci dunya, waana sababaha wanaagga iyo guusha, waayo gurigu wuxuu ka bilaabmaa gabadh wanaagsan. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha. Maadaama gurigii la raaciyey, guryo badan baa magaalo dhala, magaalooyin badan baana dal dhala. Sidaa awgeed islaaxu wuxuu ku wareegayaa hagaagga iyo guryaha wanaajintoodu waxay ku wareegaysaa qofka muslimka ah ee dumarka ahi siday u hagaajisay, u tarbiyadaysa ubadkeeda. Iyadii hadday wanaagsanaatana ubadkii way wanaagsanaan, hadday xumaatana ubadkii way xumaan doonaan. Hadday noqoto gabadhii mid diinta Ilaahay ku toosan, sharaf iyo karaamo ku leh, waxay noqonaysaa mid ubadkeedii ku barbaarisa oo hagaajisa. Sida awgeed ayaa rasuulku sala allahu calayh wasalama, sida Sacd bin Abi Waqaas uu ka wariyey, Imaam Axmedna uu ku soo saaray saxiixiisa, sidoo kale Tabaraan iyo Bazaar iyo Xaakimba ay wariyeen, Imaam Albaanina uu sheegay inuu xadiis saxiixa yahay, Saxiixu Targhiib wa Tarhiibka, waxau nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: min sacaadati bni aadama halaatatun. Bani aadamka liibaantoodu saddex arrimood ayay ku xidhmaan, ama saddex arrimood bay ka ahaadaan liibaantooduba. Wa min shaqwati bni aadama halaatatun, guuldarraysigooduna saddex arrimood buu ka yimaadaa. Min sacaadati bni aadama almar'atu saalixa, bani aadamka hagaagooda wuxuu ka yimaadaa iyo liibaantiiyo badhaadhuhu gabadh wanaagsan. Waalmaskanu saalix, iyo deg fiican, nagaansho fiican iyo guri fiican, iyo walmarkabu saalix, shay uu fuulo oo gaadhi u ah ama daabad u ah sida faras iyo wixii la mid oo wanaagsan. Sidoo kale Cabdillaahi ibnu Camr ibn Alcaas, isaga iyo aabbihiiba Alla raalliha ka noqday, wuxuu rasuulka ka wariyey sala allahu calayh wasalama, sida uu ku wariyey Imaam Muslim saxiixiisa, inuu rasuulku yidhi: addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa. Adduunyadu waa raaxo yar iyo alaab yar iska burburaysa, waxaana ugu khayr badan adduunyada mataaca ay tahay gabadh wanaagsan oo saalixada, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba inta aynaan sifaadka gudagelin, gabadha wanaagsan ee saalixadda ahi waa gabadhee? Waxay ku qeexeen.
Almar'atu almu'minatu alcafiifatu alkariima waljamiilatu alkhalqi waalkhuluq waalطayibatu altacaati alxasanu maca zawjiha. Waxay leedahay waa gabadha mu'minadda ah ee dhowrsoon ee wanaagsanee nafteedu ay wanaagsan tahay ee dhaqanka iyo abuurba fiican. Waa gabadha ninkeeda wanaag siise wanaag uu kala kulmo. Waxay isku ururaysaa af Soomaaliga sida loogu yaqaano, waa gabadh raalliyo ah ayay noqonaysaa. Wuxuu Ilaahay faray raalli bay ka tahay, wuxuu rasuulku faray raalli bay ka tahay, wuxuu ninkeedu faro raalli bay ka tahay, wixii Ilaahay u qadarayna raalli bay ka tahay. Marka waa gabadh raalliyaa buu iskugu ururayaa macnuhu. Haddaynu u gudubno sifooyinka ama tilmaamaha gabadhaasi ay leedahay, waxa ugu horeeya inay noqoto gabadh diin leh. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fadfar bidaati ddiin", ku guulayso gabadh diin leh. Waa xadiis saxiixa. Sidoo kale waxa uu asal ah Suuratu Nisaa aayadda 34, aayaddu Ilaahay yidhi: "Faasaalixaatu", dumarka raalliyada ahi, "qaanitaatun", waa qaar maqlayo ka amar qaadanaya Ilaahay, sidoo kale qaar ateecaya raggooda, "xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah", waa qaar ninkoodu hadduu ka maqan yahay ilaalinaya wuxuu Ilaahay ku ilaaliyo dhowrsoonaana, hadduu joogana sidoo kale ilaalinaya. Aayaddanina waa aayad qur'aanoo aad u weyn oo sifooyin iyo tilmaamo aad u wanaagsan tilmaamay. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay gabadha wanaagsan inay tahay gabadh ilaalinaysa iyadiyo Ilaahay xidhiirka ka dhexeeya, iyo sidoo kale gabadh ilaalinaysa iyada iyo ninkeeda xidhiirka ka dhexeeya. Xidhiirka iyada Ilaahay ka dhexeeya ilaalinaysaa. Qaanitaatun baa la yidhi, waa gabadh maqlaysa. Qunuudka waxay ku fasiraan culimmadu almudaawamatu cala altaacati waalmulaasamatu lilcibaada, inay gabadhii ahaato gabadh daacadiyo Ilaahay amarkiisii qaadata, cibaadadana aada u laasimta oo aan dayicin. Sidaa awgeed baa waxaa la tilmaamay gabadhii muslimadda ahayd inay noqoto gabadh qaanitada oo Ilaahay ka amar qaadato, maqasho Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku waajibiyey. Sidaa awgeed baa Ibnu Xibbaan wuxuu saxiixiisa ku wariyey min xadiisi Abi Hurayra, xadiidka Abi Hurayre uu ka wariyey, inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa ataacat baclaha dakhalat min ayi abwaabi aljannati shaa'at." Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: hadday gabadhu tukato shanteeda salaadood, hadday soonto bisheeda Ramadaan, hadday ilaaliso xubinteeda taranka, hadday maqasho rabbigeed, jannada waxay ka gashaa albaabada jannada sideedda ah albaabkay doonto, buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Imaamu Axmed wuxuu musnadkiisa ku wariyey min xadiidi Cabdiraxmaan bni Cawf, ana nabiya sal slam qaal: "Idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa ataacat zawjaha qiila laha adkhuli ljannata min ayi abwaabi aljannati shi'ti." Waxa uu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: hadday gabadhu tukato shanteeda, hadday soonto bisheeda, hadday ilaashato xubinteeda, hadday maqasho ninkeeda, waxaa lagu yidhaahdaa albaabada jannada ee sideedda ah kala dooro, kaa doonto ka gal. Sidoo kale waxaa Abi Hurayra rasuulka uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Tunkaxu almar'atu liarbacin: limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha, fadfar bidaati ddiini taribat yadaak." Waxa uu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: gabadha waxaa loo guursadaa oo dadku ay ugu jeedsadaan gabadh markay guursanayaan oo ka eegaan afar arrimood: xoolaheeda, reerkeeda, quruxdeeda iyo diinteeda. Rasuulku wuxuu ku ninkii muslimka ahaa: gabadh diinle ku guulayso, gacmahaagu boodhowye. Bimacnaa haddaad gabadh diinle dayday weydood gabadh kala daydaydo, gacmahaagaa boodhoobi doonaa. Wuxuu uhi Imaamu Nawawi raximah llah: wamacnaahu ana annaasa yaqsuduuna fi alcaadati min almar'ati hadihi alkhisaal alarbac.
Faxris anta calaa daati addiin wadfar biha waxris calaa suxbatiha. Waxaa loo jeedaa buu yidhi, ninku inta badan gabadha afartan arrimood buu u guursadaa. Waxaa adiga lagaa raba inaad ku dadaasho ood ku guulaysato gabadha diintale inaad guursato. Sidoo kale gabadhii waxaa laga rabaa ninkay guursanaysay inay ka eegto afartaa sifo: diintiisa, maalkiisa, reerkiisa iyo quruxdiisa. Kadibna waa inay diintiisa doorato hadday afartiiba isla weydo. Waxaa ka mid ah sifaadka gabadha muslimadda ahi ay leedahay alxadaru min kaydi shaydaani arajiim, inay ka digtoon tahay dhagarta shaydaanka, waayo shaydaanku cadow buu inoo yahay. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Shaydaanku cadow buu idin yahay, cadow ka yeesha. Can Abi Sufyaana can Jaabirin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Abi Sufyaan Jaabir wuxuu ka wariyey, Jaabirun rasuul ka wariyey sala allahu aleyh wasalam inuu rasuulku yidhi: ina ibliisa yadacu carshahu cala almaa. Ibliis wuxuu dhigaa sariirtiisa biyo dushood. Uma yabcathu saraayaah, kadibna wuxuu diraa gaadmooyinkiisa ayuu kala diraa. Faadnaahum minhu mansilatan acdamuhum fitna. Ka ugu soo dhowi waa ka ugu fitno iyo balaayo badan ee muslimiinta balaayo dhex dhiga. Yajii'u axaduhum, Ibliis mid baa u yimaada ciidankiisii ka mid ah, fayaquulu facaltu kada wa kada, wuxuu ku idhaahdaa waxaayo waxaasaan soo sameeyo dhibaato ah. Fayaquulu maa sanacta shay-a, naga fadhiisa buu ku dhahdaa, shaytaan yow yare, waxamaad soo samayn badani. Qaala uma yajii'u axaduhum, mid baa u yimaado, fayaquulu wuxuu dhahdaa maa taraktuhu xataa faraqtu baynahu wa bayna imra'atii. Anigu imtixaankan sameeyey, balaayadan dhigay, nin iyo xaaskiisii baan isku diro ilaa aan kala furay kama nimanin. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: fayudniihi minhu, Ibliis baa soo dhowaysto, wayaquulu wuxuu idhaahdaa: nicma anta, adiga ugu nicmo badnaaday, soo ag fadhiiso. Ka nin iyo gabadh isqaba kala furaa Ibliis waa ka ugu dhow. Acmash wuxuu yidhi: uraahu qaala, waxaan u malaynaya inuu yidhi fayaltazimuhu, kaasuu laazimaayo, kaasuu ilaashadaa. Walaalayaal, sifaadka gabadha muslimadda waxaa ka mida saynu sheegnay inay dhagarta shaydaanka iska ilaaliso, inay shaydaanka waswaaskiisa iska ilaaliso, inay shaydaanka waxyaabuhu soo tuurayo iyo isku dirka uu dadka isku dirayo ay iska ilaaliso. Imise guri buu burburiyey, imise xaas buu isku diray, imise ciyaal buu agoomeeyey, imise dumaruu carmal ka dhigay, imisuu dhibaato geystay oo guriga uu baabi'iyey, imisuu laba balaayo dhex dhigay, imisuu dad isku diray, imisuu qaraabo kala gooyey, imisuu dad isjeclaa isnecbaysiiyey, imisuu dad walaala aha kala geeyey oo uu kala fogeeyey, isagoo kaga faa'iidaysanaya cadaawaddaasi xaasidnimada guunta ah ee uu inoo hayo aabbaheen Aadam uu u qaaday, calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wa atami tasliim. Sidaa awgeed waa inaynu iska jirno, iska ilaalino, kana fogaano dhagarta shaydaanka. Waxaa ka mid ah sifooyinka gabadha wanaagsan ay leedahay inay ku sifaysnaato xishood iyo khajilaad, waayo inay gabadhu khajisho ay xishootaa waa mid xaqiiqo ay ku tahay oo ay mudan tahay, una cuntanto, una qalma. Waxay dhahdeen culimmadu: xaqiiqatu alxayaa'i khuluqun yabcathu calaa tarki alqabiixi wayamnacu min altaqsiiri fii xaqi di lxaqi. Akhlaaqda wanaagsan ayay ka mid tahay sifadan iyo waxaa la dhaha sifatu alxayaa. Xishoodku waa akhlaaq ku kicinaysa qofka inuu ka tago waxa xun iyo inuu ka istaago ciddii xaqu lahayd xaqoodii inuu ka gaabiyo. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximah llahu Riyaad Saalixiinka safxadda 285: warwiina can Abilqaasim Aljunaydi raximah llah, waxaana looga wariyey Abilqaasim Aljunayd, Allah u naxariistee, qaala inuu yidhi: alxayaau, xishoodku, ru'yatu alaalaa'i wa ru'yatu altaqsiiri, fayatawalladu baynahumaa xaalatun tusamaa xayaa'a. Wuxuu yidhi xishoodku waa inuu qofku nicmooyinka iyo galladaha Ilaahay ogaado, waa inuu gaabintiisa ogaado, kadibna waxaa ka dhalanaya xaalad xishood lagu magacaabo. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: alxayaau min aliimaan. Cabdillaahi bni Cumar wuxuu nebiga ka wariyey inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xishoodku iimaanku ka mid yahay. Sidoo kale Cimraan ibni Xuseyn wuxuu rasuulka ka wariyey, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: alxayaau laa ya'tii ilaa bikhayr, xishoodku khayr mooye wax kale lama yimaado.
Sidoo kale Abi Saciidin Alkhudri wuxuu rasuulku ka wariyey sala Allahu calayh wasalam inuu rasuulku ahaa mid inanta yara gurigooda ku jirta ka xishood badan sala Allahu calayh wasalama. Hadduu shay karaahiyeystana wejigiisaa laga garanayey. Axaadiista aynu akhrinay, xadiidka Cabdillahi bni Cumar, xadiidka Cimraan iyo xadiidka Abi Saciid, kulli Bukhaari iyo Muslim baa wada wariyey dhammaantood. Intaba Bukhaari iyo Muslim baa wada wariyey. Waxaa kaloo laga rabaa gabadhii muslimadda ahayd xishood markay ku sifaysnaato, xishoodkaasoo diinta Islaamka taabacsan oo raacsan oo diinta Islaamka dhidibadiisu ku aasan yihiin, inay noqoto gabadh sir ilaalin leh oo sirta ay ilaaliso. Sirtaasi hadday tahay sirta iyadiyo ninkeeda dhex maraysa, iyo sirtaasi hadday tahay sir ay u hayso cid muslimiinta ka mid ah, waa inay sirta xafido, ilaaliso. Weliba khaasatan sirta gogosha dhexdeeda dhacda waa in aad iyo aad loo ilaaliyo. Can Abi Saciidin Alkhudri radia Allahu canhu qaal, Abi Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalama, rasuulku wuxuu yidhi: ina min ashari annaasi cinda Allahi manzilatan yowma alqiyaamati alrajulu yufdi ila almar'ati wa tufdii ilayhi uma yanshuru siraha. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka waxa ugu shar badan Ilaahay agtiisa maalinta qiyaame nin xaaskiisa u tegey iyo gabadh ninkeedii u tegey, kadibna sirtii dhex martay faafinaya buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa Muslim baa wariyey. Sidoo kale Asmaa binti Yaziid waxay tidhi: rasuulka agtiisaan joogay calayhi salaatu wasalaam, rag iyo dumarna rasuulka ag fadhiyeen calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaaba intaan xijaabka la soo roginahayd. Faqaala nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: lacalla rajulan yaquulu maa yafcalu biahlihi, walacalla imra'atan tukhbiru bima facalat maca zawjiha. Waxaa rasuulku yidhi, waxaa laga yaabaa nin ehelkiisa iyo reerkiisa wuxuu ku sameeyo inuu meelaha kaga sheekeeyo, waxaa laga yaabaa gabadhi inay ku waranto waxa ninkeeda ay la samayso. Qaalat: fa arama alqowmu. Waxay tihi dadki way aamuseen, cid hadashaa la waayo, afkiibaa juuqda gabay noqotay. Qaalat waxay tidhi: faqultu waxaan ku idhi: ii wallaah, haa, Ilaahay baan ku dhaartay, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, inahunna layafcalna, dumarku way ka sheekeeyaan, wa inahum layafcaluun, ragguna way ka sheekeeyaan. Culimmadu waxay yidhaahdeen sir baa ku jirta oo inahunna layafcalna waxaa loo yidhi bimacnaa dumarkaa u badan sheekooyinka iyo xanta, markaa gabadhu way ka sheekaysaa waxa dhex maray rag iyo dumarka. Sidoo kale waxay ku xigsiisay wa inahum layafcaluun, ragguna way sameeyaan. Qaala wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: falaa tafcaluu daalika, arrintaha samaynina, fainamaa daalika mithlu shaydaani laqiya shaytaanatan fii dariiqin faghashiyaha waannaasu yanduruun. Waxay ka dhigantahay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam sheegiddaasi shaydaan shaydaamad la kulmay oo waddo kula kulmay oo halkaa wixiisii kaga gutay iyadoo dadku ay eegayaan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan Ibnu Maaja iyo Xaakim, Bayhaqi iyo Ibnu Khuzayma ayaa intuba ay wariyeen. Sheikhulalbani wuxuu sheegay inuu yahay xadiid Xasan ah, Saxiixuljaamica 4008, raximahu Allahu tacala raxmatan waasica. Sidoo kale axaadiis fara badan oo intan ka badan baa ina tusiya sirta in la xafido. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu waxay ahaayeen qaar aad iyo aada sirta u ilaaliya. Waxaa ka mid ah sirta ilaalinteeda axaadiista ina tusaysa, wakhtigaan inoo saamaxayne, xadiidka Cumar ibnu Khadaab uu Cabdillahi bni Cumar ka wariyey, inantiisii Xafsa markii ninkii qabay uu dhintay, inuu Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu Cuthmaan u bandhigay, oo Cuthmaan uu ku yidhi: mar dambaan eegi doonaa. Kadibna Abubakar uu bandhigay, Abubakar uu ku yidhi: mar dambaan bal arrintayda ka tashan doona, amba iminka guur uma taagayo. Kadib markii rasuulku guursaday Xafse calayhi salaatu wasalaam, uu Abubakar u yimid Cumar, waxaanuu ku yidhi: malaa niyaddaada waxbaa ii galay markii aan ku yidhi Xafse hadda ma guursan karo. Wuxuu ku yidhi Cumar: haa. Wuxuu ku yidhi: wallaahi wax kale imay diidine, wuxuun baan maqlay nebiguu hadal haya calayhi salaatu wasalaam, waxaanan karahiyeystay inaan sirtii rasuulka fashiliyo calayhi salaatu wasalaam. Falam akun liafshiya sira rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalama, mana ahayn mid fashilayo faafinaya sirtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu yidhi. Sidoo kale waxayna tusaya xadiidka Caaisha ee rasuulka sala Allahu calayh wasalam sakaraatulmowtkiisii ka warramaya. Waxay tidhi Caayishi: nebigu sala Allahu calayh wasalam dumarkiisu ag joogay, kadib inantiisii Faatima u timid, iyadoo Faatima rasuulka aada ugu tallaabo eeg, rasuulkana u eg calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuu soo dhoweeyey. Kadib rasuulku sala Allahu calayh wasalam dhegtuu wuxu saaro way oyday, kadib dhegtuu wuxu saaro way qososhay.
Kadib aad baan ula yaabay tidhi, maanu yeedho, waxaan ku wuri rasuulku markuu dhegta wax kuu saaray sala Allahu calayh wasalam ee horena waad oyday, markii dambena waad qosay, maxaa dhacay? Waxay ku tidhi sirta rasuulka faafin maayo calayhi salaatu wasalaam. Kadib rasuulku markuu dhintay ayay weydiisay, waxaanay u sheegtay rasuulku inuu sheegay inuu dhimanayo oo ay oyday, kadibna inuu u sheegay qofkii ugu horreeyey reerkooda ama cidda rasuulka sala Allahu calay wasalam duriyadiisa ka soo haleelaya iyada inay tahay. Kadib waan qoslay bay tidhi. Xadiidkaana Imaamu Albukhaari iyo Muslim bay wariyeen. Sida sirta loo ilaalinayana aad bu fara badantay. Xadiidka Xudayfa ka mid a aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah tilmaamaha gabadha wanaagsan ay leedahay inay ninkeeda ku caawiso Ilaahay daacadiisa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam axaadiis buu ku tilmaamay in gabadha muslimadda ahi ay ku caawiso ninkeeda wixii daacada Ilaahaya subxaanahu wa tacaala. Saalim ibn Abi Jacd wuxuu ka wariyey Thawbaan radia Allahu canhu, Thawbaanna waa asxaabtii rasuulka, inuu Thawbaan yidhi: lamaa nazala fi lfidati waadahabi maa nazal qaaluu faaya almaali nattakhid. Markii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey aayadaha suuratu Towba ku jira, والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم, waxaanu nidhi buu yidhi oo xoolahaynu kaydsanaa talow. Qaala Cumaru radia Allahu canhu, Cumar baa wuxuu yidhi: fa ana aclamu lakum dalika, anaa taa idin oga, isuga buu yidhi. Faawdaca calaa baciiri, aad buu eriyey awrkiisii uu saarnaa. Faadraka anabiya sala Allahu calayh wasalama, nebiguu haleelay, wa ana fii atharihi, anna waan daba socday Thawbaan haddaan ahay. Faqaala wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, aya almaali nattakhid, xoolaheenu yeelannaa haddaad xoolihii maalkii lagu soo dejiyey aayaadkan, aya almaali nattakhid, xoolaheenu samaysanaa? Faqaala rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: liyattakhid axadukum qalban shaakira walisaanan daakira wazawjatan mu'mina tuciinu axadakum calaa amri alaakhira. Xadiidkaana Imaamu Axmed iyo Tirmidi baa wariyey, waana xadiid xasana siduu Tirmidi tilmaamay. Ibnu Maajahna wuu wariyey, Abu Nucaymna xiliyadu ku wariyey. Imaamu Naasir 5355 Saxiixuljaamica wuxuu yihi waa xadiis saxiixa. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: mididka idinka mid a ha samaysto qalbi allow mahadnaqa, carab alle xusa, gabadh mu'minada oo ku caawisa arrimaha aakhira buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid a dee gabadha markaan leenahay gabadh mu'minadoo caawiso daacada ku caawisa ninkeeda, sifooyinkaasi raggiina way ku dhawoobayaan, dumarkiina way ku dhawoobayaan. Waxaa kaloo ka mid a tilmaamaha wanaagsan ee gabadha fiican ay leedahay an tudkhila calayhi suruura, in ninkii ay farax geliso mar walba oo aanay cadho gelinin, inaanu gurigiisii dab kaga shidnaane gurigiisii markuu soo galo uu ku nasto oo dhibaatadii iyo qamaaciirkii suuqa uu kaga nasto, uu kaga nafiso. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qiila lirasuuli illahi sala Allahu calayh wasalam: ayu nisaa'i khayr? Abi Hureyra wuxuu yidhi, waxaa Nebi Maxamed lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dumarka kuweeba ugu khayr badan? Faqaala wuxuu yidhi: allatii tasuruhu idaa nadar wa tutiicuhu idaa amar walaa tukhaalifuhu fii nafsiha wa maaliha bima yakrah. Gabadha maqlaysa, gabadha hadduu eego uu ku farxayo, gabadha aan ku khilaafahayn nafteeda wuxuu ka doono, wax uu karaahiyeystana xoolihiisa aanu kala kulmahayn. Xadiidkaasina Imaamu Axmed iyo Nasaa'i iyo Xaakim baa intuba ay wariyeen. Imaamu Naasirna wuxuu yidhi waa xadiis xasana, raximahu Allahu tacaala. Sifadan imika aynu tilmaannay oo ah inay gabadhu ninkeeda farax gelisaa waa sifo casiis ah, waa sifo aada u yar. Inta gabadh laga helaa aad bay u yar tahay. Waxay yidhahdeen culimmadu, sifooyinka waxaa loo jeedaa gabadhu haddii ninku eego way farax gelisaa, waxaa loo jeedaa hay-a ahaan, muuqaal ahaan, diyaar garow ahaan, is-ilaalin ahaan, isbaydhsiin ahaan, dhammaan inay gabadha muslimadda ninka ay u farax geliso hay-a ahaan iyo mandar ahaan. Bimacnaa muuqaalkeedu waa inuu farax geliyo. Waa in gabadhii muslimadda ahayd ninkeedu uu ku farxo, hadday tahay gurigeeda marka ay dhex joogto maryahay ku joogayso, iyo hadday tahay hadallada ka soo baxaya ninkeeda markay la joogto. Waa inay meel kasta iyo cid kastoy dhex joogto ay uga qurux badan tahay ninkeeda. Xilligay ugu qurux badan tahay waa inay noqoto xilligay ninkeeda la joogto. Xilligay ugu udgoontahay waa inay noqoto xilligay ninkeeda la joogto. Waa inaanay gurigeeda markay joogtana Maryaha kijinka lagu galo aanay ku joogin ay ku shaqaynayso. Dibadda markay u baxaysana waa inaanay labisanin gabadhu. In fara badan saasay sameeyeen dumarku. Gabadhu intay ninkeeda u labisan lahayd, gurigeeda markay joogto agoon baad mooddaa. Mar allaali markay dibadda u baxaysana waxaad mooddaa inay aroos u baxayso. Waa arrin aad iyo aada u khaldan, waana waxyaabaha maanta la waayey. Waxaana inooga timid arrintaasi waddamada reer galbeedka inooga timid, waayo iyaga akhlaaqdoodu ay liidataa, dhaqankooduna uu liitaa, diin la-aanna ku nool. Sida awgeed gabadha muslimadda ahi muuqaal ahaan waa inay fiican tahay, ninkeeda waa inay mar kasta diyaar u tahay. Axaadiista qaar waxay noogu imanaya rasuulku inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyadoo dheri karinaysa ninkeedu hadduu u baahdo waa inaanay diidin oonay ka mancin nafteeda. Saasuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Bal xadiidkan ila eega isagana. Wa can Saciid ibni Jubayrin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama. Saciid ibnu Jubayr wuxuu ka wariyey Cabdillahi ibni Cabaas, Cabdillahi ibni Cabaasna rasuulka uu ka wariyey rasuulku inuu yidhi: alaa ukhbirukum birijaalikum min ahli ljanna? Wuxuu nabigu yidhi, ma idiin sheegaa raggiina jannada gelaya? Qaaluu balaa yaa rasuula allah, haa rasuulkii Ilaahay oo noo sheeg bay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi: annabiyu fi ljanna, waasidiiqu fi ljanna, waashahiidu fi ljanna, waalmawluudu fi ljanna, warajulu zaara akhaahu fi naaxiyati lmisri yazuuruhu fi llaahi fi ljanna, wanisaa'ukum min ahli aljannati alwaduudu alca'uudu calaa zawjiha alatii idaa gadiba jaa'at xataa tadaca yadaha fii yadih uma taquulu laa aduuqu gamdan xataa tardaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ahluljannuhu ka warramay, raggii ahlujannaha buu ka warramay. Ujeeddada xadiidka ka leenay waxay tahay, kadib rasuulku wuxuu sheegay dumarkii ahluljanno ahaa. Wuxuu sheegay inay tahay kow gabadha dhasha badan, gabadha ninkeedu uu khayrkeeda mar walba hele, wanaaggeedu ku soo noqnoqdee u soo noqoshada badan ninkeeda. Gabadha haddii ninkeedu cadhoodo intay gacanteeda gacantiisa dul saarta tiraahda hurdo dhadhamin maayo ilaa aada raali noqoto. Sidaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa gabadh ninkeeda rabta inay raali geliso. Waa kow. Waa gabadh waduuda, waa gabadh jacayl badan oo ninkeeda jecel. Waa inay gabadha kariimada wanaagsane sharafta lihi waa gabadha ninkeeda jecel. Sidaasuu rasuulka warramay calayhi salaatu wasalaam. Alwaduud inay tahay waa inay ku sifaysan tahay jacayl ninkeeda ay jeceshahay. Ma aha inay dagaal kula jirto, jihaad kula jirto. Ma aha siday Soomaalidu yidhaahdaan colna maaha, nabadna ma aha. Ma aha inay yidhaahdaan iska caabi. Waa inay jeceshahay ninkeeda, daacadna ay u tahay. Waa kow. Jacaylkeeda waxa ka dhalanaya kow inay dhaqan fiican kula dhaqanto, inay hadal macaan kula hadasho, inay dhaqankay kula dhaqmaysa ay noqdo mid sharciga waafaqsan, inay isqurxiso muuqaalkeeda, inay tahay gabadh hadalkay ku hadlaysa uu yahay hadal ninkeedu inay jeceshay uga muuqanayo, inay tahay gabadh ula dhaqmaysa dhaqan gabadh ninkeeda jecelisa ula dhaqantoo kale. Rasuulku wuxuu sheegay sifada labaad, alwaluudu, waa inay tahay gabadh dhal badan. Bimacnaa gacanta kuma haysata iyadu dhasha, laakiin hadday isku darsato inay tahay gabadh ninkeeda jecel dhalna badnaato, waa sifo aada u wanaagsan wey, sifo xun ma aha. Saa awgeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tasawaju alwaduuda alwaluuda fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Guursada gabadha dhasha badan ee jacaylka badan, waxaan idinkula tartamayaa ummadaha maalinta qiyaameen. Sifada saddexaad ee xadiidku sheegay, almu'aatiya, waa gabadha wanaagsan ee aan qalqallafsanayn, waa gabadha dabdabacsane ninkeeda u dabdabacsan. Ragga kale way ku adagtay, ragga kale hadal dabacsan kulama hadasho. Ilaahay baa yidhi: falaa takhdacna bilqowl. Hadal dabacsan oo jilicsan oo meydoo baktiya ragga ha kula hadlina. Maha hadalka inay u dabciso nimanka kale, waa inay kula hadasho hadalka dabacsanee naxariista leh ninkeeda. Waxaa rasuulku yihi almuwaasiya, waa gabadha wixii ay haysato ninkeeda ku bixinaysa, dhinaciisa taagan, caawinaysa, hadday maal haysato wax ka siinaysa, kelimad wanaagsan ku caawinaysa, talo fiican siinaysa. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam uu ku gebagabeeyey xadiidka: ida itaqayna Allah, hadday alla ka cabsadaan. Alla ka cabsiguna Waa ficlu lma'muuri wa tarku lmaxduur. Waa in wixii la isfaray la sameeyo, wixii la iska reebayna laga reebtoonaado oo laga fogaado. Waxaa ka mid a sifooyinka inaanay ninkeeda ku dhibin biil. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Ilaahay wuxuu ku reebay aayaddan oo inagaga nahiyey inaynu xoolihii ku loofarno. Waxaa kaloo Ilaahay uu inaga nahiyey inaynu ehelkii kala bakhaylno, xoolihii waxba ka siin weyno. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir aayadda isagoo fasiraya: waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama laysuu bimubadiriina fii infaaqihim. Maha qaar ku loofaro xoolahooda ay bixinayaan. Fayasrifuuna fowqa alxaaja, wixii looga baahnaa wax ka badan ma bixiyaan. Walaa bukhalaa calaa ahlihim, mana aha qaar gacan adag oo kala masuuga ehelkooda. Fayuqasiruuna fii xaqihim falaa yakfuunahum, oo xaqoodii ka gaabiyo oon ku filnaanin. Bal cadlan khiyaara, waa dad dhexdhexaad oo khayr leh. Wa khayru lumuuri awsatuhaa, arrimahana waxa ugu khayr badan dhexdhexaadkooda. Laa haada walaa haada, labada dhandhan in loo cararo midna maaha. Tafsiiru Qur'aan alcadiim, mujaladka lixaad, safxadda 123. Waxaynu ogsoonnahay markayn taa eegno waxyaabaha maanta dad fara badan ay caadaysteen inay khilaafsan tahay Nebi Maxamed hadyigiisii sala allahu calayh wasalama iyo sharciga islaamkaba. Waayo guurku waxa uu dhowrayaa amniga iyo ammaanka, waxa uu dhowrayaa guryaha, waxa uu ilaalinayaa dhasha, waxa uu ilaalinayaa diinta. Waayo nebiga waxaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay qofka guursadaa inuu diintiisii qayb ka mida xasishaday oo uu helay. Sidaa awgeed waa in la fududeeyo oo la sahlo, waa in la yasiro oo la dhowro oo la ilaaliyo. Qofkii isku hawliyo in hadduu inan dhalayna uu guuriyo, hadduu inan dhalay uu guuriyo, inaanu noqonin qof adkeeyo oo wax qalqallabsan oo adag oo aan la mari karay inuu ka dhigo guurkii. Waxaa rasuulka laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulku yidhi: khayru nikaaxi aysaru, guur waxa ugu fiican, ugu khayr badan oo ugu wanaagsan oo ugu sharaf iyo karaamo badan ka ugu fudud buu yidhi la fududeeyo, hadday tahay diyaarintiisa, hadday tahay bixintiisa iyo hadday tahay dhiskiisa, intaba kala fududeeya khayr badan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxuu rasuulku yidhi: acdamuhunna barakatan aqaluhunna mu'na. Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dumarka waxa ugu barako badan gabadha ugu dhibaatada yar baa ugu barako badan. Bimacnaa marka lasoo guurinayo guurkeeda fududaysa sahasha ee aan wax qalqalafsan ka dhigin. Waxaynu ogsoonnahay maanta in fara badan inuu dhib faafay, in fara badan xumaani inay faaftay, dhalinyaro fara badani ay fasahaadeen iyagoo qaar toosan ay jiraan. Maxaa fasahaadiyey? Markii guurkii la saaray buur aan la kori karahayn, haddii la korona aan laga soo degi karahayn, waxa dhacday waxaynu ogsoonnay Ilaahay ogii subxaanahu wa tacaala. Hadday tahay dhibaatooyinka indhahayna aynu ku hayno iyo hadday tahay dhibaatooyin Ilaahay inu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed waxaa la gudboon aabbaha, waxaa la gudboon hooyada inay fududeeyaan guurka, inaanay cuslayn oonay adkaynin, inantii inaanay ku waaninin inay meherka farabadiso, inay ninka iska caabiso, inay guurka cuslayso adkayso. Maxaa laga faa'iidayaa? Waddamada qaarkood sideenoo kaley ahaayeen, guurka way adkayn jireen. Inanta inanku reer hebel meye, intaasoo maala ma haystaa ayay odhan jireen, xoog bay u adkayn jireen, way tigtigi jireen. Maanta waxaa ku dhacday inay hablihii inay gaadhaan 40 iyo 50 iyadoo aanay cid guursanin, kadibna inay lacag ku soo bandhigtay dowladdu ay tidhaahdo inan 40 jira qofka guursada guri baa la siinayaa, ama inan 40 jira qofka guursada maal baa la siinaya. Maxaa keenay waxaasoo dhan? Waxaa keenay in marka hore anshaxii uu ka dhintay iyo guurka qaabkii loo guurinayey wax dadkii meesha deganaa inay noqdeen qaar Ilaahay sharcigiisa ka fog subxaanahu wa tacaala, inay noqdeen qaar diinta Ilaahay ka fog ku dhaqankeeda iyo ilaalintiisa. Waayo rasuulku wuxuu faray, sharcigu wuxuu faray, islaamnimadu waxayna fartay in la fududeeyo oo aan la adkayn oon wax qalqalabsan laga dhigin. Arrinta sagaalaad ama sifada sagaalaad ee gabadha muslimaddii ay leedahay waa inaanay nicmada ninkeedu siiyo ama inaanay ninkeedu wanaaggu u qabta aanay ku gaaloobin. Cabdillahi ibnu Cabbaas wuxuu rasuulka ka wariyey se rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: uriitu naara faidaa aktaru ahliha annisaa'u yakfurna. Naartan arkay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dadka ugu badanee ku jiraa waaba dumarkoo gaaloobaya.
Qiila ayakfurna billaah? Waxaa lagu yidhi, ma Ilaahay bay ka gaaloobayaan? Qaala yakfurna alcashiir wayakfurna alixsaan. Waxay ka gaaloobayaan ninkoodu wanaaggu u qabto iyo samuhu u falo. Walow axsanta ilaa ixdaahunna addahra uma ra'at minka shay-an qaalat maa ra'aytu minka khayran qat. Wuxuu rasuulku yidhi, haddaad u samafasho gabadh ka mida dumarkaa sanadka oo dhanoo maalin ay ka aragto qalooc, waxay ku odhanaysaa weligii khayrba kaamaan arag. Xadiidkaana Maalik baa wariyey, Bukhaari baa wariyey, Muslim baa wariyey, waa xadiis saxiixa. Sidoo kale Ibnu Abilxusein waxa uu yidhi, waxaan maqlay Shahran yaquulu samictu Asmaa binti Yasiid ixdaa nisaa'i Bani Cabdilashhal. Waxaan maqlay buu yihi Asmaa binti Yasiid, saxaabiyaddii la odhan jiray oo ka mid ahaa dumarkii Bani Cabdilashhal, iyadoo leh mara binaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam wanaxnu fii niswa, rasuulkaana soo maray annagoo dumara, fasallama calayna, assalaamu calaykum buu nagu yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi iyaakunna wa kufra almunacamiina, idinka iyo waxaan idin kala digayaa gaalnimada ninka laga gaaloobo samafalkiisa. Faqulnaa yaa rasuula Allah, wamaa kufru lmunacamiina? Waxaanu ku nidhi bay tiri, rasuulka Ilaahayow, kufru lmunacamiin waa maxay? Qaala wuxuu yidhi bay tidhi, lacalla ixdaakuna an tatuula aymatuhaa bayna abawayha wa tacnusa fayarzuqaha Allahu caza wajalla zawjan wayarzuqahaa minhu maalan wawalada fatagdaba algadbata faraaxat taquulu maa ra'aytu minhu yowma khayra qatu waqaalat maratan khayran qatu. Wuxuu rasuulku yihi, waxaa laga yaabaa ma idinka ka midi inay guur la'aatoy ku guumowdo guriga hooyadeed dhexdiisa, kadibna Ilaahay ninuu ku arsaaqo, kadibna Ilaahay ninka uu ka siiyo xoolo iyo ubadba, kadib ay cadhooto mar cadho oo ay tidhaahdo weligii khayrba kama arag ama khayrba kama arko. Xadiidkaasina waa xadiis Dabaraani wariyey, sidoo kale Xaakim, sidoo kale Bayhaqi, waana xadiis Imaam Alalbani uu sheegay inuu yahay xadiis saxiixa. Waxaa kaloo Cabdillahi ibni Camr ibni Caas uu ka wariyey rasuulku inuu yihi calayhi salaatu wasalaam, laa yanduru Allahu ila imra'atin laa tashkuru lisawjiha. Ilaahay ma eego maalinta qiyaame, il naxariis le kuma eego gabadhaan ninkeeda u mahadnaqin, wahiya laa tastagnii canhu, iyadoon ka kaaftoomahayn. Xadiidkaana waxaa wariyey Dabaraani, sidoo kale Imaamu Nasaa'i, waana xadiis saxiixa. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha kutusaya ama tilmaamaha wanaagsan ee gabadha fiican ay leedahay ixtiraamu zawji, inay ninkeeda ixtiraamto, xaqiisana ay garato. Xaqa ninka ee gabadha uu ku leeyahay inay fahanto oo gabadhii muslimadda ahayd ay garato oo xaqaa dabadeeto ixtiraamka ay kula dhaqanto. Wuxuu yihi Shaykhu Lislaam Ibnu Taymiya raximah llah, walaysa cala almar'ati bacda xaqi illaahi wa rasuulihi awjaba min xaqi zawj. Gabadha xaqa Ilaah iyo xaqa rasuulka marka laga tago, xaq kaga waajibsani ma jiro xaqa ninkeeda. Majmuuc Fataawa mujalladka 32aad safxadda 275. Yaxya bna Abi Kathiir wuxuu Abi Salame ka wariyey inuu Abi Salama ka wariyey Abi Hurayre inuu Abu Hurayra yidhi, jaa'at imra'atun ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, gabadh baa nebiga u timid calayh salaatu wasalaam. Faqaalat yaa rasuula Allahi, ana fulaanatu bintu fulaanin. Waxay ku tiri, rasuulka Ilaahayow, anigu heblaaye hebel baan ahay. Qaala wuxuu nebigu ku yidhi, caraftuki famaa xaajatuki? Waan ku gartay ciddaa tahaye, maxaad u baahnayd? Qaalat waxay tidhi, xaajatii ila bni cammii fulaanin alcaabid. Waxay ku tidhi, xaajadaydu waxay tahay hebel hebel oo adeerkay dhalay ee caabidka ahaa. Qaala wuxuu rasuulku yihi, qad caraftuhu, waan gartay. Qaalat waxay tidhi, yakhdubnii, wuu i doonayaa, bimacnaa inuu guursadu i rabaa. Fa akhbirnii maa xaqu zawji cala azawja, waxaad iiga warantaa gabadhu ninka xaqay ku leedahay, gabadha ninku xaquu ku leeyahy iiga waran. Fain kaana shay-an utiiquhu tasawajtu, haddii uu noqdo shaygaasi shay aan awoodo waan iska guursan. Wain lam utiq laa atasawaju, haddaan awoodi waayena mama guursanayo. Qaala wuxuu yidhi, min xaqi azawji cala azawjati, xaquu ninku ku leeyahay xaaskiisa waxaa ka mid ah an low saala man khiraahu daman wa qayxan wa sadiida falaxisathu bilisaaniha maa addad xaqah, walow kaana yanbagii libasharin an yasjuda libasharin la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha Idaa dakhala calayha lima fadalahu Allahu calayha. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, xaqa ninku gabadha uu ku leeyahay waxaa ka mid a haddii labadiisa dul dhiig iyo dheecaanuu ka soo dareero, bimacnaa ilaa cidhbihiisa hadduu dareero dhiiggaas iyo dheecaankaasi oo ay carabkeeda kaga leefto, xaqiisa may gudan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Dhiig iyo dheecaan hadduu ka soo dareero carabkeeda ay kaga nadiifiso, xaqiisi mabay gudan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Hadday la gudboontay bashar bashar inuu u sujuudo lama gudboone, gabadhan ku odhan lahaa ninkaaga u sujuud markaad u soo gasho, galladuu Ilaahay ka siiye dheeraadkuu ka siiyey. Xadiidkana Xaakim baa wariyey, sidoo kale Bayhaqi, Imaam Alalbanina wuxuu tilmaamay inuu yahay xadiidun saxiixun ligayrihi. Qof qof inuu sujuudaa ma banaana, Ilaahay qulaa loo sujuudaa. Laakiin hadday banaanaan layd maba banaane, hadday inuun banaanaan layd taasay ku banaanaan layd buu rasuulku yuri alayhi salatu wasalaam, maba banaaneen. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam. Sidoo kale Abi Hureyre wuxuu yihi rasuulku wuxuu yidhi: idaa daca arajulu mar'atahu ilaa firaashihi falam ta'tih fabaata qadbaana calayha lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix. Haddii ninku gabadhiisa firaashka ugu yeedho diido oo uu ka cadhoodo, waxay waaberiisataa malaa'igtoona cadalaysa. Xadiidkaana Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Riwaayad kale waxaa ku jiray inuu rasuulku yihi: waladii nafsii biyadih ma min rajulin yadcu imra'atahu ilaa firaashihi fata'baa calayhi ila kana aladii fi samaa'i saakhitan calayha xataa yarda canha. Haddii nin gabadhiisa ugu yeedho firaashku ay diiduu ka cadhoodo, wallaahi Ilaahay wuu u cadhoodaa ilaa ninku uu raalli noqdo buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadana Muslim baa wariyey. Sidoo kale waxaa rasuulku soo gaadhsiiyey inuu rasuulku yidhaahdo: laa yaxilu limra'atin an tasuuma wa zawjuha shaahidun ila biidni. Gabadh lama gudboona inay soonto ninkeedoo jooga isagoo u ogolaada mooyaane. Walaa ta'dana fii beytihi ilaa biidni. Gurigiisana cid uma ogolaan karto inuu soo galo isagoo ogolaada mooyaane. Xadiidkana Bukhaari Muslim baa wariyey. Waxaa kaloo rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa daca arajulu zawjatahu lixaajatihi falam ta'tihi falta'tihi wain kaanat cala atanuur. Hadduu nin idinka idinka midi xaaskiisa u yeedho, xaaskiisu ha u timaado, haba ahaato mid cunto karinayseen. Xadiidkana Tirmidi baa wariyey, Shaykhulalbaanina waxa uu sheegay xadiis saxiixa inuu yahay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, tilmaamaha gabadha fiican ay leedahay alcadlu bayna alawlaad, inay ubadkeeda tahay gabadh u samafasha, u cadaalad samaysa, dulmiga ka ilaalisa. Hadday gabadhu ubadkeeda u kala garbiso oo ay u kala xaqliso, gabadh xun weeyaan. Waa inay ubadkeeda u sinaadaan. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: icdiluu bayna awlaadikum, icdiluu bayna awlaadikum, ubadkiina u cadaalad sameeye, ubadkiina u cadaalad sameeye buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasi Imaamu Tirmidi baa wariyey, Shaykhulalbaanina wuxuu sheegay inuu yahay xadiid saxiixa. Waxaa taasi ay kutusaysaa in loo samafalaa inay tahay mid waajiba. Waxaana xadiidku kutusayaa ubadka in waxsiinta loo kala dheeraysiiyaa inaanay bannaanayn. De waxaynu ogsoonnahay inan iyo gabadh isku mid maaha, macnaa waa loo kala dheeraysiin karaa sida dhaxalka, sida raajixa ah. Ama inamada dhexdooda iyo hablaha dhexdooda waa in inamadana isku in la siiyo, hablahana isku in la siiyo. Laakiin intuu inanka siiyey in kay hadduu inanta siiyo qofku ma noqonayso taasi, sida culimmadu ay tilmaameen, cadamu alcadli. Ibnu Baas wuxuu ku tilmaamay Majmuuc Fataawaha mujalladka lixaad safxadda 377. Waxaa kaloo ka mid a tilmaamaha gabadha wanaagsan ay leedahay alqaraaru fi lbuyuut, inay gabadhu tahay mid gurigeeda fadhida. Dumarka guryahooda fadhiyaa waa dumar wanaagsan oo tilmaam fiican leh. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: waqarna fii buyuutikunna, guryihiina fadhiya buu Ilahay yidhi, ku sugnaada. Sugnaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu edbiyey dhammaan dumarka muslimaadka oo dhan bay u taallaa. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir raximah llah: hadihi aadaabun amara Allahu tacaala biha nisaء nabiy sala Allahu alayh wasalama. Edebtan guriga in la fadhiyaahi waa edeb uu Ilaahay baray dumarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa nisaau lummati tabacun lahuna fii dalika. Dumarka nebiga, dumarka mu'miniintuna waa qaar ku raacaya oo iyagana waajib ay ku tahay. Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu wuxuu ka wariyey Cabdillahi bni Cumar inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, sida Cabdillahi bn rasuul ka wariyey: almar'atu cawratun, gabadhu waa cawra buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Wa inaha idaa kharajat istashrafaha shaytaan, hadday baxdo buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, shaydaan baa qurxiya. Wa inaha laa takunu aqraba ila Allahi minha fii qacri beytiha, gabadhuna Ilaahay ugama dhowo wakti Gurigeeda waktigay fadhido wakti kale uga dhowday ma jirto. Xataa masjidka markay joogto iyo gurigeeda markay fadhido, gurigeeda markay fadhido Ilahay u dhowday, suu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasina waa xadiid saxiix ah oo Tabaraani wariyey, sidoo kale Ibnu Xibbaan, sidoo kale Khatiib Albaqdaadi, Imaam Alalbaanina wuxuu ku tilmaamay silsilatu alxadiid saxiixa inuu yahay xadiis sanadkiisu saxiix yahay. Waxaa kaloo Imaam Alalbani uu ku baraarujiyey halkaa gabadha muslimadda ah jilbaabka lagu waajibiyey inuu yahay, jilbaabka gabadha muslimadda ah lagu waajibiyey inuu yahay jilbaabka labada gacmood ama calaancalaha intaa hore wax lagu salaamo ama sacabka lagu tumo iyo wejigoo quri uu ka muuqdo, inta kale oo dhan jidhkeeda waa inuu qarsoon yahay gabadha muslimadda ah. Arrintaasina waa arrin aada iyo aada u muhiim ah, gabadha muslimadiina inay dareensanaato ay tahay. Waxaa kaloo ka mid ah sifaadka ama tilmaamaha gabadha muslimadda ah inay tahay gabadh aakhiro danaynaysa oo aan adduunka danaynahayn. Caaisha qiso qisooyinkeedii ay inooga warantay ka mid aynu kusoo gabagabayn doona, iyadoo qisooyin badan ii qorayn kale waqtigaa inoo saamaxaynay. Can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, Allah aday ka noqdeen, annaha kaanat taquulu, inay odhan jirtay: wallaahi yabna ukhtii, Ilaahay baan ku dhaartay inankan habaryarka u ahaayo, innaa kunaa nanduru ila alhilaali uma alhilaali halaathatu ahilatin fii shahrayn. Waxaanu eegi jirnay dayax ilaa dayax ilaa dayax, bimacnaa 2 bilood baanu eegaynay cirka. Wamaa uuqida fii abyaati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama naarun, guryaha Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama dab laguma shidin. Qultu waxaan ku idhi buuhi: yaa khaala, habar yar, famaa kaana yuciishukum, maxaa idin noolin jiray? Qaalat waxay tidhi: alaswadaani tamru walmaa, labada madmadow baanu cuni jirnay biyaha iyo timirta. Ilaa annahu qad kaana lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam jiiraan min alansaar, ilaa inuu nebigu lahaa jaar ansaarta ka mida. Wa kaanat lahum manaa'ixu, waxaanay lahaayeen xoolo la maal siiyey. Wa kaanuu yursiluuna ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam min albaaniha fayasqiina. Rasuulku marka caanaha loo keeno waxbuu naga siin jiray waana ka cabbi jirnay bay tiri calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaana waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Waxaa kaloo ka mid a tilmaamaha inay gabadhu tahay gabadh baranaysa diinteeda oo cilmigii sharciga ahaa baranaysa. Asmaa qisadeeda ayna tusaysa taa. Can Caaishata radia allahu canha ana Asmaaa radia allahu canha sa'alat innabiya sala allahu calayh wasalama. Caaisha, allaha allah ka noqdee, waxay tihi Asmaa rasuulka weydiisay calayhi salaatu wasalaam. Maxay ku tiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Can gusli lmaxiidi, waxay weydiisay gabadha dhiiggeli maydhashada meydhanayso. Waxaa rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam inay biyaheeda iyo saabuunteeda, bimacnaa dee gobbaa xilligaa saabuun ahay, ay qaadato, kadibna ay ku nadiifsato jidhkeeda, ay ku dahaaro qaadato, kadibna ay madaxeeda biyaha ay ku shubto ilaa ay gaadhsiiso lafteeda oo timaha ay gaadhsiiso, guntiisa ay u raarido, suu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna biyo ay ku shubto madaxeeda. Kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay inay soo qaadato cudbi yar oo ay ku dahaaro qaadato, meeshii dhiigguu soo maray kaga dahaaro qaadato. Fa qaalat Asmaa, Asmaa waxay ku tidhi: wa kayfa tataharu biha? Rasuulkii Ilaahayow, cudbigaa meeshii dhiigguu soo maray sidee ugaga dahaaro qaadanaysaa? Faqaala wuxuu yidhi: subxaana allaahi, tataharii biha, Ilaahay waa xuma ka nasahane, ku dahaaro qaado unbuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Afkuu soo mari kari waaye. Faqaalat waxay ku tidhi Caaishatu, Caa'ishi, kaannahaa tukfii daalika tatabbaci athara addami. Caaisha la hadashay rasuulku maruu ku yidhi tataharii biha, waxay ku tidhi raadkii dhiigga raaci. Wa sa'alathu can gusli ljanaaba, waxaa kaloo rasuulka ay weydiisay janaabada sida looga maydhanayo. Faqaala wuxuu rasuulku yidhi: ta'khuduhu maa'an, biyay soo qaadan, fatataharu fatuxsinu tahuur aw tubligu tahuur, waxay wanaajinaysaa dahaarahay ama nadaafaday ku nadaafad qaadanaysa biyaha ama ay ku xeel dheeraanaysaa. Uma tasubu calaa ra'siha, madaxeeday biyaha ku shubaysaa. Fatadlukuhu xataa tabluga shu'uuna ra'siha, ilaa ay gaadhsiiso madaxeeda halka ugu dambeeya, bimacnaa ilaa ay gaadhsiiso lafta madaxeeda oo timihii oo dhan ay qoyso. Uma tufiidu calayha almaa, kadibna biyay ku burqinaysaa. Faqaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi iyadoo qisadaa hadal ka odhanaysa: nicma nisaau nisaau lansaar, waxa ugu nicmo badnaaday dumar dumarkii ansaarta. Lam yakun yamnacuhuna alxayaau, xishoodku kamuu celinahayn, an yatafaqahna fi ddiin, inay diinta fahmaan. Xadiidkana waxaa wariyey Imaam Albukhaariga, Muslim iyo Nasaa'i waxuu ku wariyey fi lkubraa. Sifada ama tilmaanta ugu dambaysa waa alghiira, inay gabadhii muslimadda ay noqoto gabadh hinaaso leh. Hinaasuhu iimaankuu ka mid yahay, laakiin hinaasuhu labuu u kala baxaa: hinaase diinta islaamka waafaqsan oo sharciga waafaqsan, iyo hinaase diinta islaamka iyo sharcigaba khilaafsan. Hinaasaha diinta waafaqsani waa inay gabadhii xumaantii ka hinaasto, oo qofkii xumaanta samaynayey, wixii sharciga islaamka khilaafsan samaynayey, inay u diido, aanay ogolaanin, hadday ubadkeeda tahay, hadday nafteeda tahay, hadday ninkeeda tahay, hadday jaarkeeda tahay iyo hadday dalkeeda tahay, intaba inay u hinaasa gabadhii muslimadda ahayd. Kiirada rasuulku sala allahu calayh wasalam ama hinaasaha wuu kala qaaday. Jaabir ibni Catika wuxuu ka wariyey inuu nebigu yidhi: min alghiirati maa yuxibu Allah wa minha maa yubgid Allah. Hinaasaha waxaa ka mid a mid Ilaahay jeceliyey, waxaa ka mid a mid Ilaahay neceb yahay. Fa ama alatii yuxibuha Allah, hinaasuhu Ilaahay jeceliyey miyaa, faalghiiratu fi riiba, waa hinaasaha laga hinaaso wixii cadee dembiga ah ee xun. Wa ama alghiiratu alatii yubgiduha Allah faalghiiratu fii gayri riiba, hinaasaha Ilaahay u neceb yahayna waa hinaasaha iyadoo dembiba dhicin layska hinaaso. Gabadhii baa waxay leedahay ninkaygu ila guursado baan hinaasaya, gurigaan jajabinaya ama gurigaaban gubayaa. Waxay leedahay cid buu la sheekaystaa baa laygu yidhi. Wax aan jirin been baa loo sheegayaa. Laba qof baa laga yaabaa intay guriga usoo weereegaan inay ninkeedaba ku diraan ama dumar kale oo ay u sheekeeyaan, been ugu sheekeeyaan, in halkaa ka hinaastaa laga yaabaa. Taasi waa ta Ilaahay uu neceb yahay subxaanahu wa tacaala. Xadiidkaasina waa xadiid saxiixa oo uu Imaam Axmed wariyey, Abu Daawuud wariyey, Imaam Nasaa'i wariyey, Ibnu Xibbaan wariyey, Baqawi wariyey, Dabaraani wariyey, Bayhaqi uu soo saaray. Sidoo kale Imaam Albani wuxuu tilmaamay inuu yahay xadiid xasana. Axaadiis fara badan ayaa ku sugan oo ku soo aroortay. Imaam Ibnulqayim wuxu uhi raximah llah, isagoo kiirada ka warramaya: wagiiratu alcabdi lirabbihi nawcaan ayda. Wuxuu yidhi inuu addoonku Ilaahay darti u hinaasaa waa laba nooc: giiratu min nafsihi, inuu naftiisa ka hinaaso, wa giiratu min gayrihi, iyo inuu gayrkii ka hinaaso. Faalatii min nafsihi, hinaasuhu naftiisa ka hinaasaya waxay tahay buu yidhi, an laa yajcala shay-an min acmaalihi wa aqwaalihi wa axwaalihi wa awqaatihi wa anfaasihi ligayri rabbihi, inaanu qofku u yeelin shay ka mida hadalladiisa, ficiladiisa, dhacdooyinkiisa, wakhtiyadiisa, neefihiisa ilahay idaan ahayn. Bimacnaa inuu cibaadooyinkiisa oo dhan Ilahay dartii u qabto, oonu ahayn qof istusa. Hadduu salaad tukanayo waa inu Ilahay dartii u tukado, istismaan u tukan. Hadduu dad wacdiyayo waa in Ilahay dartii wacdiyo, istismaan u wacdiyin. Hadduu max dhigayo, dhammaan inuu cibaadadiisa Ilahay dartii u naftiisuu ka hinaaso, Ilahay dartii u hinaansan. Walatii min gayrihi, hinaasuhu cid kale ka hinaasaya waxa weeyaan buu yidhi, an yaqdaba limaxaarimihi ida intahakaha almuntahikuun, waa inuu ka hinaaso xaaraan marka la sameeyo. Walixuquuqihi idaa tahaawana biha almutahaawinuun, xuquuqda Ilaahay marka la yaraystana waa inuu addoonkii ka hinaasa buu yidhi. Wuxuu ku sheegay kitaabka Majaajid Saalikiinka, mujaladka saddexaad, safxadda 45. Ilaahay dembigeen ha dhaafo, roobkana Allah inoo shubo, xaqana Allah ina waafajiyo. Allahuma ina nasaluka bianna nashhadu anaka anta Allahu laa ilaha ila anta alaxad الsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, ya da aljalaali walikraam, ya manaanu, ya badiica asamaawaati waalardi, ya xayu ya qayuum, nas'aluka an tuwafiqna lima tuxibu watardaa, وأن تجعلنا ممن رضي بك ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا، ونسألك أن تثبتنا على ذلك إلى الممات، وأن تغفر لنا الخطايا والسيئات، وأن تهب لنا منك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه. كل سؤالات جيران ملايين يا eegno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, wacdiga Allah kugu anfaco. Su-aalo yar ayaan soo gudbinaynaa insha Allah, iska koob kooban. Waxaa qof walaalkeena uu leeyahay, xanta dadka la xamanayo had iyo jeer waxaan arkaya anigoo dhex dabaashay oo qof bini aadama hadal haya, ama marka lasoo hadal qaado qofkii anigoo la bilaabay. Markaa sheekh, xanta sidee baan iskaga dayn karaa?
Jawaabtu waxay tahay, xantu waa dikruka akhaaka bimaa yakrah, waa inaad ku sheegto walaalkaa wuxuu karaahiyeysanayo, ama ha ku yaallaan waxa uu karaahiyeysanaya ama yaanay ku oolin. Haddaad ku xamato ceeb isaga ku taalla waa xan, waxaan ku xamatana waa been abuurad. Waxaad iskaga difaaci kartaa xantaa inaad ogaato marka horeba inaad hilibkiisii cunayso. Ilaahay wuxuu hi: walaa yaktab bacdukum bacdaa Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta? Hilibkii walaalka oo dhintay inaad cunaysa inaad ogaato, ama walaasha oo dhimatay inaad cunaysa inaad ogaato kow. Ilaahay inuu ku arkayo inaad ogaato laba. Inaad ogaato xantaas inay naar ku horseedayso, iyo inaad ogaato haddaad difaacdo walaalkaa la xamanayo sharaftiisa in Ilaahay naar uu kaa ilaalinayo. Oo waxaa rasuulka laga wariyey sala allahu calayh wasalam inuu rasuulku yidhi: man daafaca can cirdi akhiihi daafaca allahu can wajhi nnaara yowma alqiyaama. Qofka walaalkii sharaftiisa difaaca, Ilaahay baa ka difaaca naftiisa maalinta qiyaame. Ilaahay baa qofkaa ka ilaaliya maalinta qiyaame wejigiisa naarta. Sidaasuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad intaa ku baraarugsanaato, xanta waad iska ilaalin doontaa. Waxaa kaloon kuusii raacinayaa weliba meesha wax lagu xamanayo iskaga kac.
Jazaaka Allahu khayran jazaa. Saa-ilkani wuxuu leeyahy, walaalayaal, sheekhow, waxaad tidhi guurka hala fududeeyo. Guurka waynu ognahay waagii hore wuu adkaa oo dadku siday isku guursan jireen ama dadkii hore waagii hore aad baa lagu dhib mudan jiray. Dad kala taga ama markaba isfurana lama arki jirin oo aad iyo aad bay u yaray. Imarka markii guurkii la fududeeyey ee inamadii hablihii arrinkoodii la sahlay, waxaad arkaysaa iyadoo si yaroo fudud loo kala tegayo ama ay dadkii si yaro magaranaysaa ay iskugu dhacayaanoo ay aayar magaranaysaa furniinkii uu farabatay. Dee arrinkaa maxaad ka leedahay, sheekh?
Jawaabtu waxay tahay, marka hore wax la fududeeyey baan jirinba. Haddii la fududeeyey barakaa iman lahayd, sida rasuulku uu sheegay axaadiisteenu akhrinay calayhi salaatu wasalaam. Baraka la'aanta waxa keenay qofka guursanaya la barakicinayo marka hore. Ta labaad, wakhtigii hore dadku way yaraayeen. Maadaama dadku ay yaraayeen, waxaa laga yaabaa welibana raggana dumarku way ka yaraayeen oo raggaa ka fara badnaa. Markaa sida gabadh lagu helaaba adkayd berigii hore. Haddana aakhiru zaman baa lagu jiraayo, rag iyo dumarkii waad ogtahay dumarkaa fara badan. Hadday tahay ragga dagaalada ku dhimanaya iyo hadday tahay xagga dhalashadaba inay dumarku u badan yihiin. Sidaa awgeed inuu wakhtigan ka sii fududaado siduu iminka yahay, 100% inuu ka sii fududaadaa waajib ahayd. Shay aan shay sunnaa may ahayn, waajib bay ahayd inay fududaato. Masalada ku saabsan furiinkii talaaquna asalka wuxuu ka imanayaa sharcigoo la khilaafay. Haddii guriga lagu aas-aasi lahaa tiirkiisa ugu horeeya iyo abqaalkiisa ugu horreeya diinta islaamka oo salka loogu taagi lahaa aayaadka qur-aanka ee axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam, baaba'na kuma yimaadeen, liicitaanna kuma yimaadeen, xagaldaacna kuma dhaceen. Laakiin shayga keenay in guryuhu hore u burburaan waa ku dhaqanka sharciga oo yar. Waxaanu ka imanayaa ku dhaqanka sharciga yaraantiisu xagga gabadha, waxaa kale uu ka imanaya xagga ninka. Xagga gabadhuu ka imanayaayo waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu ka warramay hadday gabadhu dalabto dalaaq inay dembi weyn ku jirtuu rasuul ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga warramay ninkii muslimka ahaa inuu mas-uuliyaddii gurigiisa qaado oo hadduu gurigiisa khiyaameeyo in maalinta qiyaame isna jannada laga xijaabiyo rasuul ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Sheekha la hahda Ibnu Cuthaymiin raximahullah markuu xadiidkaa ka warramayay waxa uu ka mid dhigay TV-ga guryaha lasoo dhigayo, oo waxa uu yidhi ninka gurigiisa TV soo dhigaa ciyaalkiisa iyo xaaskiisaba wuu khiyaameeyey, waxaanan uga baqanayaa in urta jannada uu urin waayo, iska daa inuu galo jannada in. Markaa guryihii waxaa lasoo dhigay TV-yo, waxaana reerihii maamulaya musalsalaa, reerihii maamulaya. Musalsaladu waxay ka warramayaan furiinkii, waxay ka warramayaan gogol dhaafkii, waxay ka warramayaan beentii, waxay ka warramayaan ballanbixii, waxay ka warramayaan zinada fududaynteedii, xumaan oo dhan bay soo gudbinayaan. Markaa dumarkiiyo Hargeysa jooga ayaa haddana waxaa laga yaaba musalsal Turkiya ka socda ama Maraykan ka socda ama Mexico ka socda inay la haystaan. Waxay rabaan inay u noolaadaan gaalada kufaarta ee Ilaahay ka go'ay siday u nool yihiin inay ugu noolaadaan bartan. Waxaa laga yaabaa gabadh nin guursaday iska tidhaahdo waxaan rabaa fadhigaygii hurdadeeda in Jabaan laga dalbo ama China laga dalbo. Waa arrin aynan aqoonin oo aynan weligeen arag. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeen ha dhaafo.
Jazaaka Allahu khayran jazaa. Walaal, waxaan leeyahay su-aashaydu waxa weeyaan, had iyo jeer waxaynu aragnaa dadkeenna ama aad ku arkaysaa iyagoo isdhunkanaya dadka kale ajnabiga, sida in adeerkaa oo kale inuu intuu miyi ka yimaado tusaale ahaan ama kuu yimaado kale inuu in adeertiyo guriga joogto ama dee isagoo walaaltinimo moodaya Oo isla de waa walaasha, yacni ama gacalnimo dhunkanaya, inuu qofkii dhunkado ama ku dhegdhego, yacni markaas sharcigeenu muxuu ka leeyahay?
Jawaabtu waxay tahay, gabadha nin gayaankeeda ah oo guursan kara oo aan qabin inuu taabtaa uma bannaana, inuu dhunkado, inuu ku dhegdhegana hadalkay dabaddaa. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, gabadh ku tidhi gacantaada soo fidi, baycaan kula gale, balan aan kula gale, innii laa usaafixu nnisaa. Wuxuu ku yihi rasuulku sala allahu calayh wasalama, dumarka ma gacan qaado. Nebi Maxamed baa saale calayhi salaatu wasalaam, innii laa usaafixu nnisaa, dumarka ma gacan qaado buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Hadday gabadhi nin gacan ku soo taagtay ku tira assalaamu calaykum, waabay adagtay inuu ku dhahdo dumarka aanu ma gacan qaado, laakiin gacantiisa waa inuu iska laabto, inuu Ilaahay raaligeliyo way qofka waa inaanu raaligelin oo qalbigiisa aanu ka xumaanin. Sidoo kale rasuulku wuxuu ka warramay sala allahu calayh wasalam ninka gabadh taabanaya inay uga khayr badan tahay taabashadaasi maxaad dab la geliyey inuu madaxa iska geliya inay u dhaanto inuu gabadh taabto, rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Caaishana waxay tihi radia allahu canha, wallaahi maa masat yadu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama yada imra'atin qad. Wallaahi baan ku dhaartaye, Nebi Maxamed gacantiisu gabadh aanu qabin inaanay weligeed taaban bay tiri radia allahu canha. Marka inadeerkaa ha noqdo ama inaabtigaa ha noqdo ama habarwadaagaa ha noqdo, ee haddaanu ku qabinoo meher aanu kuu haynin, inuu ku taabtaa kuma bannaana, waana shay kaa xaaraan ah.
Jazaaka Allahu khayran jazaa. Su-aasha kale waxay leedahay ama uu leeyahay, walaal, waxaan leeyahay ilow fara badan, waxbaan arkaya anigoo isla qabo ama waxaa abaan odhanayaa akri, wixii waan ilaawayaa, ama sida qur-aankii oo kale wuu iga masaxmaya, markaan qaybo wuu iga masaxmaya, sida waxaan qur-aankii dhigan oo kale ayaan noqonayaa. Markaa wax lagu daweeyo ama lagu cilaajiyaa ma jirtaa, sheekh?
Intaanan ka jawaabin su-aasha tii hore, waxaan sii raacinaya gabadha muslimadda ah waxaa la gudboon inay dhowrsoonaato. Dumarka qaarkood oo dumarka waaweyna, weliba hooyooyinka ama ayeeyooyinka, markay salaamayso qof inay taabato aanay u xaaraan ahayn ay aaminsan tahay, waxay doonaa inay maro iskaga dhigaan, waxay moodaan maradaasi inay ka celinayso xaaraantii. Jawaabtu waxay tahay ama arrintaas waxay tahay cilaajinteeda iyo dawadeedu, haddaad gacanta maro u dhigto iyo haddaad bir u dhigto intuba waa xaaraanoo ma bannaana, maadaama salaantaa u qasdiday taabashadii way dhacdo, way xasishay. Marka ama maro ku salaan ama waxaad doonto ku salaanoo ma bannaana inaad taabato oo aad gacan qaado. Ama su-aasha ku saabsan ilowgaa farabatee maxaan ku daweeyaa? Waxa ugu horeeya lagu daweyn karo uguna dambeeyaa waa inuu qofku macaasida iska ilaaliyo. Macaasiduna waxay masaxdaa wax kastoo qofku xafidsan yahay, waxaana ilowsiisaa wax kastuu qabanayo, waayo waa Ilaahay oo caroodo la cadhogeliyey subxaanahu wa tacaala. Imaamu Shaafici baa yimid Wakiic, waxa uu ku yidhi waxaan kaaga cabanayaa xifdigaygoo xun, maxaan sameeyaa? Wuxuu ku yidhi cilmigu waa nuur, Ilaahayna nuurkiisa ma siiyo qof caasiya macsiyada ka tag. Markaa taa Imaamu Shaafici gabay buu ku tilmaamaa, wuxuu yidhi shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llaahi laa yu'taa licaasin. Wakiic baan uga ashkatooday xifdigaygoo daran, markaasuu igu hanuuniyey inaan macaasida ka tago, waxaanu iga warramay cilmigu inuu nuur yahay, Ilaahayna nuurkiisa inuu ka xarimo qof caasiyaya. Isku soo wada duuduubo, hadday tahay TV macsiya laga daawanayo iyo hadday tahay indhaho qofku uu sii daayo oo wax walba uu arko, inuu ninkii dumarkaa daawado uma bannaano dee, gabadhiina inay ragga daawata uma bannaana. Waxaad mooddaa in raggun la yidhi dumar heegina, dumarka laftooda inay ragga daawadaan waa xaaraan wey, ma bannaana, waa in indhahooda laabtaan. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala fii suurati Nuur. Waxaad ku tidhaahdaa dumarka mu'minaadka ah indhihiina ragga ka laabta, Ilahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka waa inay gabadhiis ilaaliso, indhaheeda ay laabato, ninkiina indhihiisa u laabto, Ilaahay xifdigiisa u hagaajinaya markaa subxaanahu.